Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Innagoo aynu ku jirno bishii barakeysneed ee bishii Qur-aanka Kariimka, ayaa dad badan waxay isweydiinayaan waxyaalo badan oo ku tacalluqa ama xiriirka leh Qur-aanka iyo axkaamtiisa. Muuqaalka kani waxaan rabaa inaan uga jawaabo su-aal dhahaysa: Ilaahay wuxuu ii qoray oo Ilaahay ii fududeeyey inaan Qur-aanka wax ka akhriyo. Kadib markaan dhammeeyey, ma shumin karaa Qur-aanka Kariimka ama musxafka? Ma dhunkan karaa? Sharcigu muxuu ka qabaa? Anoo haddana mararka qaarkood wixii caado iyo dhaqan oo ixtiraam oo wanaagaad u haysid inta badanba yacni sharcigu muxuu ka qabaa iyo diintu maxay ka tiraa aan la gelin. Hase ahaatee dadku hadday mar lasoo doontaan, jawaabtoodii waa inay helaan. Qur-aanka Kariimka ah, musxafkaas, haddaan intaan qabto ku tuuro meeshaasi wadada ama dariiqa ama qashinkaasi aan ku dhexalgaado, maxaad igu tirin lahayd? Maxaad igu tilmaami lahayd? Ma waxaad igu tilmaami lahayd qof Qur-aanka ixtiraamay mase qof Qur-aanka ihaanaystay? Waxaad igu tilmaamaysaa qof Qur-aanka bahdilay oo Qur-aanka ihaanaystay. Okay, cagsiga haddaan sameeya ka waran, oo intaan musxafka soo qoto aan dhaho maasha Allah, maxaad igu tirinaysaa? Ma qof Qur-aanka bahdilaybaa mase Qur-aanka qof weynayo ixtiraamay? Waxaad dhahaysaa qof Qur-aanka ixtiraamay oo weynaysiiyey ayaan kugu tirinayaa. Mar haddaad sidaa tiriba, adigaa isku jawaabay, jawaabna uma baahnid inaad raadisid. Sababtu waxa weeye mu'miniintu dhammaantood casriga kan ama inta badan yacni caado waxay ka dhigteen ah ama ay leeyihiin markay Qur-aanka akhristaan kadib markay dhameeyaan ama musxaf sidiisaba dhulka markuu xataa uga dhaco kale intay soo qabtaan ay shumiyaan ayaa dhacda. Caadadaasi anigu waxaan dhihi karaa waa caado wanaagsan. Sababta waxa weeye waa shay iska mubaaxa oo lagu weynaysiinayo shaygii asalka ah oo Qur-aanka Kariimka ah. Markaasi shayga wuxuu noqonayaa wax wanaagsan, ilaa shayga wanaagsan wixii lagu wanaajiyo asna wuu wanaagsanaanaya, soo maha? Inkastoy culimmada qaarkood leeyihiin wax rasuulka Ilaahay laga soo gaaray ama uu tilmaamay ma ahan ama saxaabadu ay sameeyeen, laakiin taabiciinta qaar waa sameeyeen. Laakiin waxaa la dhihi karaa oo arrintaa lagu bushin karaa, samayska aysan samayn kama dhigna macnaheedu inaysan bannaanayn. Ogaalka adiga aad ogaatay inaysan samaynna kama dhigana in aysan samaynba. Qaacidada sidaas ayay leedahay marka mantiqa iyo fiqiga usuulkiisa loo yimaado. Marka kani waa Qur-aankii Kariimkahaa, weynaysigiisa wax kasta oo la dhahayo bulshadu dhahayso waa lagu weynayaa, ku weynee, uma baahna diintu maxay ka qabtaay. Saaxiibna ka dhigo oo weynaysii. Sababtaan kuu sheegayaa, sababtu waxa weeye markaa qof saaxiib la noqotid, saaxiibkaasna isku dheeraataan, is aamintaan, wax badan aad saaxiibo ahaydeen, maalinka dambe sirtaadaad u sheeganaysaa, waxa ku dhibayaa la wadaagaysaa, waxa yacni aad ku faraxsantaha la wadaagaysaa, wax walboo noloshaada qofkaa saaxiibka ah eed aamintay waa la wadaagay. Haddaad marka Qur-aanka Kariimka la saaxiibtid, sirtiisuu kula wadaagaya, Ilaahay waa kuu furayaa, xikmaduu qalbigaada ka dilaacinaya, mar walba waad xiisaynaysaa. Maalinta aadan akhrisan ama isbuuca aadan akhrisan, madaxa lagaa qabanaya, indhaha ku soo dhacaya, dhafoorkaa ku xanuunaya, bushimaha ku qalalaya, qalbigaa wax dareemaya, naftaa wax ka maqan tahay iyo wixii la midkaaba. Saaxiib ka dhigo si sirtiisa uu kuu siiyo. Leanna annaga asal ahaan waa laga yaabaa guriga inuu noo yaallo isagoo noocyo badana oo galaysan oo carafsan oo catarsan, maasha Allah, waa nimco Ilaahay iyo khayr. Laakiin gudaha ma galnay halka kan, muhiimaddu waa halkaas, gudaha ma galnay, kan ma la saaxiibnay aayaadkan Qur-aanka si sirta ay ka waramayaan inugu sheegaan. Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati sayajcalu lahum araxmaanu wuddaa. Kuwa mu'miniinta camalka saalixaana sameynaya, Allaha naxariista badan jacayl buu ku dhex abuurayaa, wuu jeclaanayaa baa loo jeedaa, maasha Allah. Marka camalka saalixana kana ugu horeeya, la wadaag walaalkaa, u hibee, sadaqayso, waalidkaa u bixi, jeclow, weynaysii, axkaamtiisa sug, naftaada ku dabaq, sirtiisa dhexgal, macnihiisa guro. Qofka ka mashquula Ilaahay baa mashquuliya. Qur-aanku wixii horena wuu sheegay, waxa dambena wuu sheegay, waxaad ku sugan tahay wuu sheegay. Qofka hortiisa dhiga oo yacni imaam ka dhigta, meel wanaagsan buu ku toosiyaa. Qofka gadaashiisa geeyana dib buu u dhigaa.
Dhibaatana ku dhacda qofkaas. Weynaysiiya Qur-aanka Kariimka, sharfa, Ilaahay waa idin sharfayaa biidni illaah. Waa caafimaadka badanka, waa caafimaadka ruuxda iyo nafta, waa caafimaadka koonka kan. Bini-aadanku hadday kan si dhaba u qabsan lahaayeen, Ilaahay waa ka saari lahaa cudurrada iyo xanuunada maanta jira ee adduunyadii kala xiray, ee masaajidii xiray, ee wadooyinka xiray, ee dunidii kala xiray, ee dadkii shaki ku kala abuuray. Iska daa meelihii wanaagsanaaye, xataa meelihii macaasida lagu kala cararay. Brofesorada iyo aqoon-yahanada galbeedka waxay dhaheen kani ummaddu hadday hirgelin lahayd way hagaagi lahaayeen, nabadgelyana heli lahaayeen, laakiin kan maraan barakaysana oo keliya dhunkasho keliyaan ku ekaysiina, kadibna meel saarana baas. Intaasi waa wax wanaagsan, hase ahaatee nuxurkiibaa sii maqan oo ah inaynu aayaadkan ku dhaqanno, adduunyada caybsanaynana yara u kaadino oo ayada aan yacni daba dhignaa oo intaynu soo hogaamino dhahno Qur-aanka raac. Rabbi muxuu leeyahay? Wamaa haadihi alxayaatu addunyaa ilaa lahwun walacib wa ina addaara alaakhirata lahiya alxayawaan low kaanuu yaclamuun. Rabbi wuxuu leeyahay adduunyada tani aad ku nooshihiin waa ciyaar iyo dheeldheel iyo baashaal barye iska socda, laakiin daarta aakhiro ayadaa nolosha dhabtaa taalla haddii ay garanayaan bini aadanku, ayuu Rabbi sii raacsiiyey tabaaraka wa tacaala. Marka aynu qabsana kan, kana faa'iido noo ah, wax kaloo faa'iido noogu jirta ma jirto. Iyo nabiga Ilaahay oo fasiray oo xadiiskiisii uu ku sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Nin saxaabiyu nabigu ka warramay Qur-aan hameen barka akhrinaya, faraskiisii oo ku ag xirnaa ayaa boodboodaya, Qur-aankiina wuu akhrinayaa, faraskiina xaraggii buu la boodbooday, geedkii buu goyn rabaaba. Markuu Qur-aanka joojiyana farasku waa istaagaya. Subaxii buu rasuulka Ilaahay u sheegay arrintaa la yaab kale mucjisada. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi suuradda akhrinaysay daraaddeed waxaa usoo degay malaa'igta oo daruuraha kasoo degay. Marka farasku wuxuu ka cararayay yacni culayskan soo fuulay iyo malaa'igtan yacni soo ciriirisay ee codkaada dhegaysanaysa ee Qur-aanka ku raaxaysanaysa. Suuraddu akhrinayana riwaayadaha qaar waxay ku tilmaameen inay ahayd Suuratulkahfi. Halka waxaa ku jira Suuratulbaqara, halka waxaa ku jira Suuratu Faatixa, halka waxaa ku jira Aayatulkursi, halka waxaa ku jira Qul Huwale, halka waxaa ku jira Qul acuudu birabbi lfalaq, Qul acuudu birabbi nnaas, iyo manfaco kastoo naftaada aakhira iyo midaada adduunyo ay ku jirto. Ka faa'iidayso, ha iska dayicin, shumi oo ku dhaqan, laabta saaro, carafso, akhri. Neefsigaadu waa furmayaa, xabadkaadu waa furmayaa, waxaad noqonaysaa qof oxygen fiican hela. Muuqaal baan horey waxaan uga sameeyey ama cashar uga diyaariyey ereyga Allah, ereyga Allah saameynta uu jirka caafimaadka iyo dalqooyinka iyo neefsiga iyo ciridka uu ku leeyahay oo dhakhaatiirta casriga ay qireen. Marka haddaad mar walba tirahdee Allah, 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 rabbi laa ushriku bihi shay-an, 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 mugdiga qalbiga saaran Allah waa kaa qaadin. Noloshaada hore iyo midda dambe iyo midda midigta iyo midda bidixda mugdiga saaran Ilahay waa kaa qaadaya. Faatimuu yiri ereygaas sidaasi qofka u akhriya hamiga ayuu Ilaahay ka qaadaa. Faatima ee akhrisuu yiri Nebi Maxamed soo gabadhiisa la hadlaya, hamigaada iyo murugtaada Ilaahay kaa faydaya oo kaa xayuubinaya. Allah, Allah, u fiirso, xisaabi adiga markaad ku dhawaaqisid say u shaqaynayaan bushimuhu, carabka u shaqaynaya, dalqada u shaqaynayso, xulmariidadu ay u shaqaynayaan. Marka waa mucjiso, waa magaca Ilaahay ee koobaad ee Ilaahay mooyaane cid kale aan tusin, halkuu ka buuxaa isagoo kumaankum iyo boqolaala. Marka Qur-aankaad akhrisanaysa marka Allah, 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 rabbi laa ushriku bihi shayan, ka faa'iidaysta insha Allahu tacaala. Mu'miniinta dhunkanaysa ayagana ha ka aaminin fikrad xun inay sameynayaan, kitaabkooda unbay ixtiraamayaan, qiimana u hayaan. Keliya sii dhiirigeli oo waxaad tiraahdaa kusii dhaqma, saaxiibna si fiican oola noqda, si sirtiisa uu idinkugu sheego oo Ilaahay ka sido jala jalaaluh. Hadhihin marka xukunkiisu waa maxay, meelahaasaa ku meeraysane, ruuxaaniyaadkiisa ka faa'iidayso. Nin hore caalima in la weydiiyey taariku salaadka xukunkiisa, wuxuu yidhi xukunkiisu waxa weeye intaad gacanta qabatid inaad masaajidkiisu tirahdo walaala tuko. Ayagu waxay raadinayaan waa gaal iyo naartu ku fogaaday iyo abeesa cunaysa iyo masiibo kale, halkaaba aadoo aadinba gacanta soo qabo. Marka adoon isweydiin dhunkashiisu xukunkiisu waa xukunkeedu waa maxay, shumi oo saaxiib la noqo oo sirtiisu kugu sheego, aada noqotid qof nool dhinac walbaba. Aad iyo aad baad mahadsantihi, Rabbiga haadina xafido. Baaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.